Anu saaba iga dhaadhacsan dee mooyaan fikradaha dee dadka nin walba fikrad buu iska leeyahay. Kolka anu vasajua intaan feeteeyo iyaan u diidayaa dee runtii keentay.
Hay hay.
Laakiin kani jooga iyaanu heesiyo calanka isagaa leh ma dhici kartad. Anu dee taa waan diiday taa.
Meel kale wax naga tusaya. Hooyadu ilmaha ay dhasho waa dhiiggeygii, waa dheecaankeygii. Hooyadu ilmaha ay dhasho markay habeenkii seexinayso way u heestaa, laakiin ilmihii ay seexinaysa u heesaysay markuu qaangaadho hadduu dhegaysan waayo way canaanataa, cadhay ku seexisa tira war naga seexo.
Waa
Markuu afrajidi gaadho dhacdhacayo moogta calanka ana kale waa dhiiggeenu ku jiraa, waan u heesnay in badan moogtahay.
Hay.
Doorkana ha u heesine, doorka calanka u cadhooda Ciisow.
Hay hay, loo joojinaya haddaan yar heesinaya haddaan yar heesinaynin.
Laakiin haddana waxaan kuu sheegay, dhegayso, mahmaadaad soo dhigtay Bifbaf, mahmaadaad soo dhigtay, hooyadu hadduu ilmuhu amba maad arkaysaa uu dhibo amba wuxuu doono ku sameeya kama hadha ilaa intay qabriga galayso.
Way way cadhootaa, way canaanataa.
Ha canaanato, laakiin ilaa inta qabriga galayo ay amba iyadu qabriga galayso amba isagu qabriga galayo kama hadho hooyadu.
Hay, laakiin way canaanataa habeenka waxaa tira seexo. Maya, way ka hadhi
Laakiin anu waxaan
Ha.
kumar eg sheekadan kuu soo qaatay faham.
maya,
Dee sidaayoo kaluu nagu yahoo kama hadhi karayna dee.
Way canaanataa.
lagama hari karo, waa runteeda dee, way ku joogtaa, waa run, way ku joogtaa.
Maya, ka hadha kumar canaanown ha ka hadhine. Maya, ha ka hadhine, canaanown canaano.
Ayaan canaantaa kolkaas, ayaan canaantaa.
Ma fahantay? Dee calankan canaanna, calanna waxa weejin cawaalow, waxa weejin calooshana socota ii kaadiya anaa caalida maanta fulaye.
Hay.
Calanow cawaalow calooshan.
May gabay usoo samee, gabay usoo samee, si kale ma jirto, gabay usoo samee.
Maya, canaantu way jirtaa, waa la canaanan karaa calanko, waa loo ducayn karaa.
Waan diidanahay gabay. Gabaygaa inuu YouTube-ka, gabaygaa YouTube-ka iyo social media inuu dhex galaan diidanahay, laakiin calanow cawaalow calooshaa maanta ay socota cayayaan iyo maarata calyadaydii baa galbeedka lagu daadinayaayo weli gacanta yimaa soo caadin caalayda baana gabaygaa soo sameyn aad rabtaa.
Haa dee weynaha heese la alufo dee iyo gabyo.
War meesha korneelo iyo liidno korneelo iyo laba xidigood oo canfara
Taasi way dhici karaysaa, maya, way dhici
Marka waa inaad samaysid gabay oontii calana, oontii calana waa inaad samaysid.
oo cusbayaana intay calanka watay maanta. Ariga taa inaad abwaankii calankii.
Maya, caantii calan hadday noqoto waa sababa. Ma canaantuu sheegayaa canaantee, bal xabad soo sameeyaan ku dhegeysanay. Waan kaa daba qaadanayna, anuu mid kalaan samaynanay. War hay, iska hadla, waan ii sidaayey.
Ah, mema maasha Allah, horta waxa weeyaan waxaan isu dhaliilanaynaa innagay gaar inoo tahay, laakiin calanka halka waan fahmay koodkiisu waxa weeyaan mar bay ku habbooneed oo maanta kuma habbooneyn, waqtiyo badan bay ku habbooneed. Waxa weeyaan horta calankuna ku laga maarmayo maaha, mar kastaba inaan xusno waa waajibkeena. Inaan wax dhaliilana dee dadun baa la dhaliilaya, calan inaan dhaliilno oo waa lagu qurux badan yahay intaan bayna odhanaya. Waxa weeyaan calan yahow waxyaalo badan inaad soo aragteen.
Waxaa laleeyahay kuu sheegaa maanta walaalahaayoo dhiig
Marka
Calaykum salaam runtii saba saba soo dhow.
daadanaya.
Ha.
Cabdiqarinow, walaalahaayoo dagaal ku jira inaad faraxsanaatidba maaha.
Waa la socda, waa la socda.
Ya waa sidaa wuxuu niiga jeedo wiilkan waxba.
Dee inaad waxay fahansanay ciisana ciisana madaxan hadalka in hadalka ku tuntid bay jecel yihiin moogta, waxma fahansan.
Dee awal awal faasajwada waa runa awal May awal fasijwada bifafo waxaan tegi jirnay meel goorma idu dambeysay fasijwa aan daawado waagii libaaxa maaragtay ee tamaasharka hortiisa ayaa idu dambeysay, aniga idan kula hadlay waagii baa idu dambeysay.
Waa iska seexda habeenka, habeenkaa seexda.
Ka gaalkaareenka iyo jaajuusku male, ma garat?
Ee afar labaatan.
Calanka saaxiib dhiig badan baa u daatay kani, mar kaste iyo maalin kaste iyo meel kaste waa xusaynaa waana waranaynaa.
Waayo.
Dee calanka reer Jabuuti oo dhan ba hadda u lushaa waranku siiye.
Dee waa caadi dee, ha lushaan.
Ee cidii kale maanta ha qaaday doorkan Ciise oo ka hadha. Ciise muxuu ku hadhay? Waa cadhoonaya, ayuu la cadhoonaya walaalkiiba galbeed ku dhibaatoonaya.
Taa kaftan baa u qaadanayaa, hore u soco.
Maya, kole inaan hadda ila socdo saaxiibkii Hawiyaa buu yidhi kole kaa qaadan maayaan. Si aqliyaad u hadashay, meel fiican baad wax ka eegaysaa, madaxa waa fiican yahay moogta. Anu calanka tuura moog, calanku waa wallaahi waa kasmaaciilow baa iga garab dheeryahayba. Anu Ciise laba goor baana meel cusbiyaan iga soo galo amba Cafar iga soo gasho ma jira moogtahay.
Ilaa waa kan aniga haddaan sheekaynayo waa kan xagga buu yaalaa.
Wallaahi dhiiggaygu ku jira waa kan.
Ani waa kaa waa wataa.
Maxaydan ku jira TikToka maxay isku kala qaadqaadayaan? Hadday ciisanimadu ka dhaadhacsan tahay iyagu ma isdaayaan oo iyagu ma iska bilaabaan oo si wax fiican may sameeyaan oo isjeclaadaan intay maxay jilib jilib isku qaadayaan.
Ma maqlaysaa su-aasha?
Abwaankaa sugaynaa, abwaan ku soco.
May, anoo gabadha uga jawaabay Ismaaciil iga soo dhex galeen moogta inaadan Ciisuhu waxa weejin xeerkiisa waxa ku jira labuu kala baxaa. Waxa weejin marna waa dul, marna waa doc. Marna waa duloo Ciise waa la wada yahay oo Ciisena waa naga gon. Marna waa doco weejinoo dee geela waa la wada jiraa, waa la kala jiraa moogta. Laakiin taa docda maaragtay inta badan Ciisuhu ma isticmaaleen, nina nin caraba dheeraan dhahaa moogta. Daba tii dhexdeena siyaasaddii Jabuuti dhex taalla iyo anigu reer hebel baa too reerkaadaa ugu badan iyo reerkan maaragtay caynkan iyo markay Ciisu ku kaftamayaan, hamoodan Ciisu inuu iscaayo. Ciisu waa kaftamaya, waa tol weyn, wax weyn oo buuran inaad oo taasi la oran karo maxaad u kala celin leedahay maaha. Ani Ismaaciil baa isku soconna oo nin hollaa, ana waxana nin ceelayaan oo Yunus Muusa inaad beriton oran haddaan isku aragno suuqa, hey, oo ninkii Ciise inaad arkay inaad ani waran. Taasi waa tii dhexdeena, waxa weeye waa kaftankii siyaasadda. Laakiin arrinkaa hadda maanta ka hadlayay waxaan lahaa waa reer Jabuuti, anuma oran calankan dhiiggaa loo daadiyey, calanka rag baa usoo dhintay, rag baa ilka ugu jira. Reer Jabuuti oo calanka dhulka ku dhiga tuura ma oran. Reer Jabuuti maanta waa la wada yahay, laakiin reerkayga Ciisow doorkan cadhooda ka hadha oo galbeedka dhibaad yaa igaga socota. Dowladda Jabuuti waxba may qabanay. Isaaq waa badan yahay, Sabaroonku waa joogaa Jabuuti, Cafartii waa kuwa haaf dhamay waddanka leeyihiin, hadal baa degan habeenka ikiitiino ha dhahaan moogtahay.
Laakiin
Dowladdu waa isweydiini.
Soo
Hadda mayo, dowladdu waa isweydiini, waa reerkii Ciise maxaa ka reebay calanka maanta? Doorkan calanka maxaa ka reebay? Daadeeroy, 46 sanaba calanka waan daba soconay moogta, laakiin doorka waan ka hadhnay. Cidaha kale maaragta ee wasaaradaha siisay, saddex wasiir sii, laba wasiiroo gadaburse sii, xildhibaanada u badi, ree gacalkay u badso, ree abtigay yara cadaadi, maxay ina muxuu ahaa habar yar guulayso. De waxa weeye meesha waxaa booqda waa cidii kale. Ciise meesha waxba kama tiid. Galbeed baa lagugu dilayaa, kabood baa lagugu xidhayaa, in curadadaadii baa waddanka laga tarxiilaya leeyahay, kuma qabsan kartaan maaragtay show kuma qabsan kartaan. Haddii la leeyahay dee salala waa sidaa ku kaloo maaragtay oo qoomuluda oo reer Somaliland Hadda ma yara xadiiska iga dhex gelin.
Dee bif baa waxa weeyaan kuu sheegaa. Nin walba
Anaa Ciise Madoobe.
Hayo waay.
Anaa Ciise Madoobe, anaa Ciise markaan xadiiska iga soo dhex gelina. Hadda nin baa imka calankii Somaliland iyo Somaliland buu ka dhex dalbaadegay iyo muxuu ahaa iyo Hargeysa iyo Jabuuti dhexdeeda. Wuxuu ka yimiday Ingiriiska, halkan buu la jooga, ka tegay moogta, waa la soo dhaweeyey. Inankiina salalaa baa tegey, waa la qaado, inta ag xabsi la geliyey baa wadankii laga tarxilo, la yidhi reer baad caydaa. War Ciise meesha waxba kama tiid, aabbaha iyo calankan aad zawadid hoose. Calankan ninka reer Jabuuti ha qaato, dhig calankan maanta doorkan Ciise waa dad dhiig leedii. Haddii kalena dee orda inaadeer ininkuna calanka kor u qaada. Ismaaciil iyo cidin kale cusbeyaanku wata iyo Canfartu watana waxa weye Jabuuti ku dhex cashayso, nabaddaa ku dhex haystaan. Adna gabad baa lagu geyn, waa lagaa talxiili, waraaqaha lagaa qaadi, waxa weye jinnada adeer madaxa lagaa garaacay. Waa ka baxay.
Ma hadli karaa? Maasha Allah. Dib baa horta waxaad tiri u dalbaadegin Ingiriiska, waad aragtee Ciisaa la sugaayay inay u sameeyaan fasiijoonka, reer kale uma sameeyaan.